Dabcasir oo ah nin aan warka la gamban, isla markaana wixii qalbigiisa ku jira iyo afka si bareera u dhaho hadba qofkii kala hor imaada falal kale. Maama Khadiijo oo ah wasiiradda ayuu si bareera
Wasiirad Khadiijo iyo Sheekh Umal waxaan leeyahay, wasiiradduna waa wasiirad, waa qof mas-uul ah, xurmay leedahay. Sheekh Umalna waa nin sheekh ah, xurmuu leeyahay.
Ku karbaashayay kadib murankii ka dhashay Sheekh Umal iyo sidoo kale wasiiradda. Labadooda ayaa muddooyinkii dambe iyo toddobaadkii aan soo dhaafnaba haysteen internetka, islamarkaana hadalheynta ugu badan waxay ahayd Maama Khadiija iyo sidoo kale Sheekh Umal oo dadka badi ay la kala safteen, walow ay ugu badneed inta badan in dadku ay garab istaagaan Sheekh Umal oo ka hadlaya xaqa. Laakiin Dabcasir ayaa si kulul u cambaareeyey, islamarkaana caay hawada u mariyey Maama Khadiijo, kuna tilmaamay mid aan diyaar u ahayn xaqa. Waxa uu yidhi qof kasta ayaa xaqa waajib ku yahay inuu sheego, Sheekh Umulna waa ku saxnaa ayuu yidhi sheegitaanka xaqa, maadaama aysan ka gambasho lahayn ayuu yidhi diinteenna ayna tahay mid nasteexa ah. Mana ahan ayuu yidhi markii lagu sheego xaqa inaad la soo booddo waxyaabo kale iyo sidoo kale dad kale oo aan lagu dirsan. Dad badan ayaa dhaleeceynaya ayuu yidhi Sheekh Umal, laakiin shiiqa ayaan ku ammaanaya ayuu yidhi siduu xaqa uga hadlay. Si kasto ay dadku u dhaliilayaan, muhiimadduna waxay tahay ayuu yidhi in xaqa laga hadlo oo aanan laga gamban. Toddobaadkii aan soo dhaafnay social mediyaha iyo barta internetka guud ahaanba waxaa haystay Maama Khadiija iyo sidoo kale Sheekh Umal oo intooda badan hadalheyn ugu badan ka dhalatay kadib muuqaalo ay iska soo duubeen. Sheekh Umal uu ku horreeyey ee social mediyaha qabsaday dhowr saacadood kadibna Maama Khadiija oo shir jaraa'id qabatay, kadibna muuqaal kale ka soo hadashay iyada oo shiikha ku tilmaamtay mid aan aqoon lahayn, cilmigiisana aan waxba lagu faa'iideynin, laa yanfac ayay tiri. Taasi ayaa noqotay waxyaabihii toddobaadkan laga dhaxlay social mediyaha, islamarkaana noqdeen wixii ugu yaabka badnaa. Dabcasir ayaa islamarkaani fariinta hawada u marshay Maama Khadiija Diiriye. Waxa uu yidhi wasiiradda inay islamarkaana ka taxadarta ayuu yidhi waayaha iyo sidoo kale mustaqbalkeeda, maadaamay tahay ayuu yidhi hooyo Soomaaliyeed iyo sidoo kale ayeeyo intaba ay gaartay. Dowlado shisheeye ayaa arrintan ku lug leh ayuu yidhi oo dadkeenna iyo dalkeenna u soo adeegsanayo si walba ay khilaaf ku gelin lahaayeen diinta ayuu yidhi Dabcasir.